Halkani waa deegaanka Ceel Shaalle oo kala qaybiya degmooyinka Afgooye iyo sidoo kale Daynile. Waxa uu sidoo kale deegaankani kala qaybiya gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa isku dayday inay halkan weerar ku soo qaadaan, waxaana ku sugnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada amniga, kuwaas oo gacanta ku dhigay laba ka mid ah kooxda argagixisada Al-Shabaab oo isku dayay inay goobta ka baxsadaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Daynile iyo saraakiisha ciidamada amniga ayaa soo kormeeray goobta uu howlgalkan ka dhacay, iyagoo sidoo kale soo kormeeray goobtan lagu soo bandhigay labada dhagarqabe ee kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa. Gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir Mudane Jacfar ayaa ka warbixiyey qaabka uu howlgalkan u dhacay.
Galabta waxaan isugu nimiday meesha xalal dhibku ka dhacay oo ay soo weerareen nimankii dhagarqabayaasha ahay oo Shabaab, dhibaato badan ay ku gaartay, haddana ay laga haayo laba nin oo dhaawac ah, hubkoodii iyo ayagiiba la haayo. Xalay adiga 4ta saac ay soo weerareen bar ciidan oo ku taala duleedka degmada Dayniile oo la yidhaahdo Saqayro.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir uu bogaadinaya howlgallada sidan oo kale oo lagu baacsanaya ama lagu ciribtiraya kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Waxaan uga digaynaa inayan ku kadsoomin dhagarqabayaasha argagixisada ah ku soo duulay dalkeenna iyo dalal kale oo ka mid ah dalalka Islaamka. Runtii dhibaatooyinka dhaca ee aad u jeediin waxay u gaar tahay qaar ka mid ah dalalka Islaamka. Dhibaatooyinkaas waa ka bad qabaan dalalka kale ee aan Islaamka ahayn, ama hadday dhacdona aaday u yarta. Marka waxaad dareemaysaa marka inay tahay qatludiin biismi diin. Diintii ayaa la dilayaa, waxaa lagu dilayaa isla magacii diintaa lagu dilaya. Waa dhibaato dad si negative ah ama khaldan u fekera ayaa aragtidaas qaatay, saamayn ku yeeshay bulshadii, qaar badan oo bulshadii Soomaaliyeed ka mid ah ama bulshadii caalamka Islaamka ka mid ah ayaa arrintaas ka raarideen.
Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho waxa uu tilmaamay in abaalmarino kala duwan la guddoonsiin doono geesiyaashii gacanta ku dhigay raggaani ka tirsan dhagarqabayaasha kooxda Al-Shabaab.
Ma ahan askari keliya ee cid kasta oo waajibkii loo xil saaray si hufan uga soo dhalaasho ayaa waxay mudan tahay in abaalmarin la siiyo. Marka ciidamada meel walbo ay joogaan, marka ay ku guulaystaan waajibaadkooda, waxay mudan yihiin abaalmarin, waxaana abaalmarin doona madaxda ayaga ay hoos tagaan. Runtii sida qofku marka uu waajibkii la siiyey oo ku khaldamo oo canaan u mudan yahay, ayuu beddelkeeda abaalmarin u mudan yahay mataqaanaa marka uu waajibaadkiisii uu ku guulaysto, waana la abaalmarin doonaa biidni illahi alkariim.
Dhanka kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha amniga ayaa sidoo kale kormeeray deegaanka Awgoole oo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeedka kormeerkani ayaa ahaa mid ay u kuurgalayeen maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale saraakiisha amniga goobaha ay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ku dhuumaaleystaan. Gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir Mudane Jacfar ayaa ka warbixiyey ujeedka booqashadooda ku aadan deegaanka Awgoole.
Kormeerkii ilaa galabta aan wadnay meelihii xalay wax ka dhaceen ilaa deegaanadan oo dhan lugta ayaan soo wada marinay. Haddana waxaan kusoo gabagabeynay soonihii ay ka soo gudbi jireen oo Owgooye iyo Basra, wax dhib oo ka jira ahna ma jiraan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii goobta ka hadlay.
Sidaa hadda aad ujeedaan, waxaan joognaa deegaano Basra ka tirsan oo runtii cid dad walba oo laga yaabo inay maqal ku maqleen, laakiin halkan in la imaan karo ay tahay wax qariib ah. Marka waxaan u nimid inaan ugu kuurgalno horta goobaha ay ka yimaadaan laftirkeeda Shabaab, inta ayagu ay noo imaan lahaayeen inaan annaga ugu tagno goobaha laga sheego iyo meelaha ay ka soo galaan. Waa xilli maqrib ah oo guddoomiyaashii degmooyinka, guddoomiye ku-xigeenadii, guddoomiyihii gobolka oo cidi ka maqnayn. Waxaan runtii shacabka halkan jooga iyo dadka halkan joogana ay ka muuqata runtii inay si caadiya noloshoodii u wataan. Waa dhici kartaa marmar inay kusoo dhex dhuuntaan xillada habeenkii saqda dhexa ah, sida xalayba ay sameeyeen. Mar walbana jab bay kala kulmaan ciidanka qaranka iyo qaybihiisa kala duwan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa tilmaamay in ciidamada amniga ay goob kasta ka ciribtiri doonaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo ka soo horjeeda horumarka iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed.
Runtii jabi halaagaa ka raacay, nolosha ayaa lagu soo qabqabtay, qaar kalena meesha lagu laayay oo meydadkoodii aan dul tagnay. Marka mar walbaba waxaan ku badinaynaa socodka haddii Rabbi idmo, si ayaan mar dambe niyadda hadda gashay ayaan u gelin.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.